Ee maskaxda u ahay waa ninkaa Jaamac Gaabusha Liibaan ee wada socdeen bariiska jarayey. Waa ninkaa aynu kiliibadiisi hayno isaga oo leh aniga macallinkaygu buuri waa Cabdiraxmaan Baadiyo. Kama samaynaya been, waynu haynaa, waynu soo dhignay. Wuxuu tegey Kismaayuu tegey oo Garbahaarey buu tegey oo meel walbuu tegey oo lahaa dib heshiisiin baan ka shaqeyn, dib heshiisiin ma dhab heshiisiin baan ka shaqeynaya. Sawiradan la gelayo go'aan yaree kafantii ciro loo huwinayo, kolba inta diyaarad la saar loo odhanayo nabada nabada loo qaadayo, waxa wax lagaga qaadanaya gaalada waa NGO bay noqon. NGO reer Cigaal leeyihin weyn Somaliland oo hoos fadhiya anti Somaliland oo dhan. Markaa ninka naf ka sugaa ee intaa maanta aynu joognay waxba ku baran waaye ama wax ku qaadan waaye, wallahi inaanu habeen jirin. Ninka rajo ka sugayowna been baad ka sugaysaa. Waxa laakiin aan idiin sheegayaa, dalkan yar Ilaahay baa ilaashanaya, dadkiisaa jecel, cid laguma dulmiyo. Waa la dulmiyey. Anigu waxaan qabaa oo aan habeen walba ku seexdaa in Ilaahay xigmad uga jeedo waxan, in layskeen barayo, in bur iyo biyo aynu kala baxayno, in xisaab Ilaahay iyo xigmad Ilaahay ninkan laynoogu keenay oo laynagu imtixaamayo, oo imtixaanka adduunka oo dhan baa imtixaane, imtixaankana aynu weliba baasi doonno, taariikhina ka soo bixi doonto lagu kala baxa oo laysku bartaa, dalkana halkuu doonaya au gaari doono. Habeenkama niyad jabin, walla inaanan habeen ka niyad jabin, waayo haddaan ka niyad jabay de waan aamusi lahaa oo waan isdhiibi lahaa. Waxaan isu dhiibi lahay, waxaan ogahay in ninka dulmi ku soo fuulay ee wax soo dulmiyey ee wax soo khaayimay ee maantana wax khaayimaya inaanu guulaysanayn ayaan ogay. Dalkaa yaree curdinka ana inaan weligii yaallihii cid lagu dulmiyin, Soomaali kana aan lagu dulmiyin, Soomaaliyadu isku ay ninka ay meesha yar dulmayso oo shalay Laascaanood dagaalka laga riday, kumaanku qof lagu dilay, la yidhi Isaaq baa idin laayay, oo uu Teera shalay lahaa oo kiliibkiisa hayno walaha sirdoonka Somaliland baa laayay, inagoo hayna kuwii laayay ee afka usoo duubtay ee Fahad Yaasiin lacagta ka soo qaadiyay meel daran aynu isla garanayno ee Teere ogaa. Qof kastoo wax dilay wallahi Teere wuu ogaa, Fahadna wuu ogaa, wallaan mareen way ogyihin, because sirdoon bay ahaayeen. Arrintana sirdoon iyo ictisaam iyo afka kuwa duubta oo isku dhafan ayaa ka shaqaynayay. Lacagtuna waxay uga imanaysaa halkaa Fahad lacagta ka soo qaado, waa la garanaya halka Fahad lacagta ka soo qaado. Ninkii markaa lahaa markii dhaweyto sirdoon lama aamini karo, sirdoon ma aha qof sibila oo shaqo tegey oo u shaqo tegey ka ministerka Xamar doontay iyo ka xildhibaanka Xamar doontay maaha, wuu ka duwan yahay. Waa ninkaa u badheerayey beenta aad arkayso ee kafanta iyo dokumentariga beenta inoo duubayay. Waa ninkaa u badheerayey ee lahaa Hargeysa Al-Shabaab lacagta ku qaadaa, maxay tahay cashuurta. Sheekana kumaynaa maqal, shaahida kumaynaa rag. Ninka aan maqlow de waad dhegeysan kartaa, waan soo daayay xalayba, iminkana waan idiin daari karaa haddii aan dee waqtii siisaan. Wuxuu ku hadlayey wax ma garanaysaa cidda u badheeri kartaa waxaasoo dhan waa cid aan waxba dhowrsan. Ninkaasi dunuubtaa uu galay waxa caddaatay habeenkii xalay ahaa in lagu wada socday. Annagu awalba waan ogeynay, intii ay ka qarsoonayd xalay bay ogaatay. Markaa ninka rajo ka sugayow ama rajo fal sugayow, habeen maad jirin. Biriishka kii goynayay baa ku maamulaya, kii Xamar daacadda u ahaa baa ku maamulaya, kii maxayday dalkan aan waxba gashan wuxuu isagu ka helay mooyaan baa ku maamulaya. Waa meel dukaan as dukaan oo kale loo isticmaalaya, NGO isbaanina xukuma. Sidaa uu sheegayana dhowr iyo labaatankii xildhibaan Xasan Gaal bay ka wataan iyo intaa ku xeeran oo qoyska uuna. Markaa socon maysee, hana niyad jabina, dalkana waa ka badbaadinaynaa xasaabadan qabsatay. Wasalaamu calaykum.
Maasha Allah, hal su'aal oo 30
Anaa ku xigaan u malaynaya su-aalaha dhow baynu soo noqonaynaa. Hortaan hadalka soo yara.
Walaal, 30 second aan kaa horeeyo, 30 second kama badna su-aasheeda.
Waayo, waxaan doonayay
Maya, su-aalaha waynu soo noqonaynaa.
Apple userow, isug. Waxaan doonayaa in maadaama ay qolyahan caawa inoo casumeen ay in badan halaysanayaan inaan dadka kale shan shan mirir siiyo. Marka ma qurux badan tahay, Apple userow, su-aashaada weydii, laakiin
30 second. Aniga waa 30 second, aniga waa
Okay, now inta lagaaga jawaabayo sharaxaadeedaa badanaysa, ha nawd garaysto, weydii, because waxaan diidayaa in waqtiga
Liibaan baa waxaan weydiinayaa.
Hay, ha nawd garaysta Liibaan. Waa nin xasuus badan, waan arkay. Hay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qoomba wuxuu dhitaystuu dheecaankiisa maalaa baa layidhi, Liibano. Qoomba wuxuu dhitaysto ayuu dheecaankiisa maalaa. Wixii aad dhitaysa baynu maalaynaa, ma laga yaabaa maanta? Aad baan ku salaamay.
Okay.
Waayey Muumino, waxaa kaa soo horreeyey Xogogaal, habare.
Waaye.
Laakiin 5 minute baan ugu xidhaya Xogogaal, adaa ku xigi doona.
Waaye habare, okay.
Weliba adigana waxa idinkoo dhan waxa idinka soo horreeyey ninka la yidhaahdo Jay. Qaado Xogogaalow. Xogogaal maba joogo. Okay, qaado Muumin. Waad soo baxday.
Salaamaya dhammaantiin. Aniga malaa Jay baa igu xigaan u malaynaya intan meesha saaran. Aad baan salaamaya.
Gidigin Jay baa idinka soo horreeyey baaban filaya. Ku soco.
Waxa weeye Madaxdii qarankan u halgamaysay baa dhammaan meesha saaran, dad badan dul iyo hoosba aan meesha ka arkayay. Dhammaantiin waa idin salaamaya oo waxa weeye taageero qarankooga u muujinayay caawa qoraalka iyo hadalkaba intaba waan la socday intii aan meesha saarnaa. Dee dadka maanta caawa meesha ka hadlaya gebigooga waa xogogaal weeyi. Waxa socdana dee waxa weeye sibay uga wada hadleen oo ummaddu waxaan arkayaa sidii loo baahnaa dhinac uga wada jeeda caawa. Arrinta keliya waxa dalkeena maanta ka socda dee wajihi waa ummad dhinac u wada jeedaa loo baahan yahay. Laakiin waxa ka quruxsan tahay dad badan waxay soo qaadayaan maalin walba wixii waan sameeyey baa kii la sameeyey ayay eryanay. Ero waa inay dambiilay.
Xogogaalow, khadkuu kaa xun yahay, iska yara hagaaji hadalkaaga.
Dhashay way soo galeen.
Khadku aad buu kaaga xun yahay, Xogogaalow.
Ma lay maqlaa hadda?
Ha, haddaa lagu maqlaa.
Haddii lay maqlaya waa la soo qora, haddii kale muudhkan iska gelaya.
Ha, waa lagu maqlaa, ku soco hadda.
Haddii lay maqlayo, waxa weeyi dhibaatadu halkay ka socoto in la abbaaraa qurux badan. Teere laba qof iyo waxbaa ka hadlay iminka intaan anigu dhegaysanayey. Teere wuxuu ka mid yahay dambiilayaashii Somaliland soo galay bilaa sabab, bilaa saamaxaad ku soo galay. Dowladdii iyo waxa weeye xisbigii uu halgamayo guulaystayna waxa weeye abaalmarin bay u sameeyey inankaasi. Markaa waxa weeye dambiilayaashii reer Somaliland u dhashay ee xisbigii talada ku guulaystay uu dirtay unbuu ka mid yahay. In badanna way soo gashay. Intaa waxaa sii dheer kuwo aan uba dhalan baa dalka inoo fadhiyo ka shaqaysanaya oo kuwaba jirinba liiska Somaliland oo cadowgeennii koobaada oo waxa weeye Muqdisho iyo laga soo diray madaxtooyadii Ismaaciil Balballaadh. Intaasi markay taagan tahay, nin dadkii dirta ee cumaamadeen in isagii uun lagu dhegsanaado la eriyado, dee anigu qalad baanu arkaa. Xukuumaddeennii baa meesha soo fadhiisatoo tidhi annagaa cumaamadnay. Way karayeen caqli xumada ku jirta inay cumaamadaan oo intay hoos u cumaamadaan dee anfiloobkiisa yar intay wax ugu ridaan idhahdaan halkaa iska fadhi, dee halgamaabaad ahayd. Laakiin waxa weeye dabada igamu qarsan ma maqli jirtay, dabada idinkamay qarsanoo public bay ku casuumeenoy ku abaalmariyeen inankii waxaasoo dembiya geystay ciidankeenna dokumentariyada iyo rebortaashyada ka diyaariyey ilaa imika ay kaydsan yihiin, cadowgana gacanta uga geliyey. Dowladdiinnii baa idiin casuuntay. Marka iminku hadalku wuxuu yahay dadka meesha saaran dad waxgarada oo dhinac u wada jeeda oo caqli iyo aqooni ka muuqato ayaa saaran meesha. Arrinta keliya inoo taagan halkaasay wax ka dhici jireen iyo halkaasay ka dhacayaan looma baahna. Waxa dhacaya waa laga dharagsan yahay. Haddii aad maqli jirteen 300 oo digree bay wareegtay, qarankeenni wuxuu wareegayaa 10,000 oo digreebu maalintii goynaya. Waxa la wareejinaya ee laga cabaadaya waa qarannimadeennii iyo wadanimadeennii iyo dowladnimadeennii iyo amnigeennii ayaa maalin walba 10,000 oo digreebu wareegaya. Liibaan si fiican buu hadlay, wuxuu fahansanaa iyo wixii ka qarsoonaa dadka isaguu ogaa, intaan ogeyna wuu sheegay. Maanta waxaa looga baahan yahay ama dallada ha la mideeyo ama waxa weeye odayaal ha la mideeyo. Anigu waxaan aaminsanahay dardargelin dadku ay u siman yihiin, amba miidhiyaha ha laga simo ama dalladaha guud ha laga simo.
Amba waxgaradka iyo waxa weeye odayaasha dalka inoo jooga waxa weeye ha la mideeyo arrinta maanta. Iminka Liibaan uu leeyahay in yar isuga, anigu waxaan aaminsanahay 5 biloodoo dambe hadday jirto waxa weeye inay 1 milyan oo digree wareegayso. Waxa weeye saxeexyaa socda, isku dir baa socda, dhaqaalaa socda oo waxa weeye debadda inagaga socdo, cadowgeennii uu soo dirayaa, hagar la-aan loo bixinaya. Haddii maanta la yidhaahdo ree hebel baa shir qabsanaya, halkii dadkii iska difaaci lahaayeen kuwii shirka qabsanaya baa iska hor imanaya. Iminka Sabayste baa ku dhawaaqay shir beeleed, sow berigii ugu dambaysay sow may hayn? Reerku shir wuu qabsan karaa. Yaa isqabsaday markii dambe? Isla reerkiibaa meeg isku qaatay. Waa awood iyo lacag waxa weeye waxaa la dhex wado. Markaa dalkeennu daawasho uma baahno, oo anigu waxaan aaminsanahay shanta sanee la sugaya inaanu gaadhi karin oo qarinimadeenna ay god madow ku dhacayso, farahaba ay ka baxaysaba. Marka dadka halkan saaran ee meesha ka hadlaya, waxgaradka ee qiimaha badan leh, halgamayaasha ah iyo inta imika wax fahantay dhammaantood, waxaan leeyahay war xal noqon maayo, ha la sugo. Oo xukuumaddan waxaa ka hadlay inankii yaraayo, dee waxa weye laba qofna may difaacin. Ninka geesiga maalin meel ka hadlaa 10 qof oo reer Somaliland oo difaacda lama hayo. Guuleed Dafac baa ka hadlay, uu yidhi dowladdani sharciyan waxay noqonaysaa 6 bilood in doorasho loogu qabto, laakiin haddii taa lagu dhawaaqana
Xogaala waa dhamaysatay.
Maasha Allah, shaqa ku jira total minutes.
dad baa magac reer la soo boodi doonu yidhi, iyadoo muddo gaaban jirtay tiibaa maanta taagan. Marka waxa weeye maalintii 10,000 oo digree bay wareegaysaa. Waxa weeye xalku wuxuu yahay Liibaan iyo ay u horeeyaan Ibraahim Caydiid oo hadda halkan fadhiya.
Dee xoogaa
Arrintaasi waxay u baahan tahay dowladdaa sidii loogu hortegi lahaa ee talada looga wareejin lahaa hadda iyadoo shanta sano dhammaysa. Waxaynu ku sugno ee 5 sano lagu ilaalinayo dee waxa weye madaxweyneheen qaar baa imika halkan ka lahaa muu isku shaandhayn buu samayn doonaa, miyuu isku shaandhayn sameeyo? Isagaa doortay. Waxaynu inagoo shacabi aynu arkayno, isagu Cabdiraxmaan ma arki le, raalli buu ka yaho, isagaa kula socda.
Xogaala wuu kaa dhammaaday, dad badan baynu sugaya.
Maanta afarta qof ee lagu qaylayo hadduu hoosu yar dhigana afar ka liito waraabataag buu soo qaadayaa.
Doctor, shaqaa ku jira. Doctor. Walaal.
Nin geesiyo qarankiisa u halgama amba xuquuqduu lahaa u raadiyo keeni maayo oo ha sugina.
Dee Xogaalo way ka dhamaatay total.
Kii uu bedelayna wuu shaqayn doonaa. Markaa waxaan leeyahay dalladaha iyo midaynta dadka miidhiyaha intaba ha la soo dedejiyo. Ibraahimna waxaan leeyahay Liibaan, dee Liibaan saad u dagaalami jirtay, maanta qarankaagiiba god ku dhacaya, u dagaalano. Qolka soo furo, hadal inaad eryaan intaad qol yar ku soo xidhato su'aalo lagu weydiinin. Badbaado qaran baynu u baahan.
Waaye anigu maan saarin muudka, laakiin mooji qof saaray ee hadalkii u dhamaystay. Waaye.
Minute maasha Allah.
Ina waa lagaa horeeyaa, totalow waa lagaa horeeyaa, please. Waxaan siinayaa Muuminow, qaado. Hadallada inoo soo gaagaabiyo si qolada caawa inoo casumanay iyagu hadalkooda u qaataan. Inagu in badan baynu halkan isugu nimaadna, dabeedna Jay baa kugu xigi doona.
Waa soo kokoobaynaaye. Horta anigu dhowr qodob baan doonayaa inaan ka hadalo, hadalkana waan dedejinayaa. Horta qodobka ugu horeeya waa Somaliland, arrinta labaadna waxa weeyaan dadkan dembiyada ka galay, arrinta saddexaadna maxaa xala. Arrinta ugu horreysa aan Somaliland horta ka hadlaya waxa weeyaan, anigu waxaan aad iyo aad ugu raacsanahay arrinta uu yidhi Ibraahim Caydiid. Somaliland xilliyo adag baynu maraynaa, imtixaanaynu maraynaa, laakiin anigu Somaliland kama welwelsani. Xilligii markii nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu dhintay bay asxaabtii dee sidii loo kala adkaa ayaa rag baa waxa ka degi weyday nebigu waa dhintay. Uu ka mid ahaa Cumar bin Khataab radia Allahu canhu. Wuxuu yidhi ninkii aan ka maqla nebigii baa dhintay madaxaan ka goynaya. Deetan iyadoo xaaladdu halkaa marayso ayaa Abubakar Sidiiq baa arrintii maqlay oo wuxuu jeediyey hadal caana, hadalkaasoo ahaa: "Man kaana yacbudu calaa Maxamed fa ina Maxamedun qad maat, waman kaana yacbud Allaha fa ina Allaha xayun laa yamuut." Wuxuu yidhi war qofkii Nebi Maxamed caabudi jirayow, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuu dhintay buu yidhi, laakiin qofkii Ilaahay caabudi jirayow, Ilaahay wuu nool yahay mana dhimanayo. Waxaan uga jeedaa anigu Somaliland qofkii aaminsan ee taageersan uu Somaliland way jirtaa, waanay joogaysaa, wakhtiyaduna way imanayaan, wakhtiyo adag iyo wakhtiyo macaaniba wayna soo marayaan. Maalmo kuwan ka adag oo ka qadhaadh oo ka dhib badnaa oo aanu islahayn talow qof ma idinka hadhayaa baana soo maray, tiina maanta waanu ka noola. Somalilandna xaaladeedu waa geel caruuri qaaday ma foga. Marka Somaliland anigu uma welwelayo, laakiin dee imtixaan baynu maraynaa, waqti adag baynu maraynaa. Dowladahoo dhamme waxaan way soo maraan growing pain ayaa la yidhahdaa, waa xanuunka koritaanka. Ilmaha yari markuu socod baranayo wuu kufaa, wuu kacaa, wuu dhacaa. Markay ilkuhu soo baxayaan buu ayay ilkuhu xanuunaan.
Xanuunkaasuu ka qaadaa adayg iyo oo uu ku koraayo ku weynaada. Waxaa kaloo aad ogaataan Somaliland inuu Ilaahay ilaashanayo. Sababtaan sidaa u leeyahay waxa weeye inuu Ilaahay ilaashanayo. Markii dekadda Berbere la dhisayey, saddex laba nin oo agaasimayaale, uu xasuustaa Ibraahim Cadido uu ka hadli jiray, laba nin oo agaasimayaale baa aad uga soo horjeestay oo mid weliba uu ahaa reer Somaliland. Dekadii iyadoo aan weli dhammaan bay labadiiba dhinteen. Cid alaaliya cid dishay ma jirto, xagga Rabbi baa looga yimi. Waxaad ogeydeen kuwii Laascaanood markii lagu dagaalamayay, dulmigii iyo dhibaatadii la sameynayay, lacagaha ugu badan Maraykan baa laga keeni jiray. Dad Maraykan ka yimi baa lacagaha bixinayay. Lacagihii lasoo dhacayay bay ahaayeen 1.5 milyan, 1.8 milyan, ictisaam bilaadii oo dhan. Maanta waxaad arkaysaan waxaa ka dhacaya Maraykan. Ilaahay inuu ku saliday Trump, Ilaahay uu ku salimay ciidamo malaa'igeed, in maanta iyagii lasoo qabqabanayo, inay maxkamad ku wada socdaan, inay xabsiye ku jiraan. Ma innagaa ka shaqaynay? Inagu kamaynaan shaqaynin, dee awoodeennana maaha. Laakiin dulmigaa ay samaynayaan iyo Somaliland oo daacada oo dowladnimadu ka dhab tahay oo aan cidna weerar ku ahayn oo wanaagooda ka shaqaynaysa oo kuwa ammaantiina duminaya caruurahoodu halkaa wax ku wada barteen oo maalintay soo qaxeen inoo wada yimaadeen oo aynu wada wanaajinay, dulmiga ay inaga gelayaan buu Ilaahay arkaya. Ilaahayna waa caadil, taasaa keenaysa. Marka anigu Somaliland horta loo welweli maayo. Arrinta ah dadkii dunuubta ka galay Somaliland way badan yihiin, laakiin way kala duwan yihiin. Markhaatiga iyo basaaska labaa ugu xun. Basaaska ugu xun ee ah qofka cadowga kugu yihi waa ka adiga kula dhashay. Cidda cadowgaagaana basaaska ugu wanaagsan ee ay heli karayaan waa ka cidda ay basaasayaan ka soo jeeda. Teera wuxuu ahaa basaas inaga inaga dhashay oo inaga soo jeeda oo inagu dhex jira. Sida oo kale aayad Qur-aanka waxbaa laga bartaa. Markii qisadii Nebi Yuusuf laga hadlayay, waxaa la yidhi: "Washahida shaahidun min ahliha." Markhaati lagugu furo waxa ugu xunka qofka ehelkaagii kugu furo. Hadduu qof aydaan isba aqooni markhaati kugu furo iyo hadduu walaalkaa markhaati kugu furo, marka maxkamad la joogo isku mid maaha. Teero wuxuu sameeyey documentary been ah, wuxuu furay dembiyo been ah ayuu been abuuruu inaga sameeyey. Wuxuu sheegay dadkii Laascaanood lagu lan jiray inay Somaliland ka dambeysay. Arrintaasi waxay ahayd arrinta keentay kiciddii Laascaanood, inay dadku kacaan ee boqolaal qofna ku dhintaan, kumanaan ku barakacaan, mashaakilka intaa lagi ka dhaco. Wuxuu kaluu sameeyey in xasuuq iyo genocide ay Somaliland ka geysay oo ay qaateen huwantu oo maxkamada la tageen oo ay leeyihiin nin reer Somaliland ah oo Isaaqa oo adeerkii madaxweyne yahay baa markhaatigaa noo furay. Dunuubta intaa laaleegay way ka weyn tahay dunuub uu madaxweyne cafiyi karo ama uu Garbahaare cafiyi karo ama isagu hadal yaroo jilicsan intuu nala soo hor fadhiisto uu odhan karaa dadka reer Somaliland cafis baan weydiistay. Waa laba midun. Qofku markuu yidhaahda dembi baa dhacay waan ka shakisanahay maaha, dembi baan ka shakisanahay maaha, inuu dembi dhacay baan ka baqay maaha. Qofku markuu yidhaahdo dembi baa dhacay, Liibaan baa detective ahoo yaqaana. Qofku markaad tidhaahdo dembi baa dhacay, markhaati baa lagaaga baahan yahay. Waa inuu dembigaas cid ku caddaado, ama waa inaad ciddii aad sheegtay baa dembigaa lagu helayaa oo ay ku caddaanaysaa oo lagu xukumaya, ama adigu qofkii aad dembigaa ku sheegtay baa lagu waayayaa, adigaa gelaya oo dembigii gelaya. Labadaasaa mid looga baahan yahay. Cid Ilaahay abuurto oo cafiyi kartaa ma jirto. Waxaa kaloo aan u sheegaynaa Liibaan iyo kuwa la midka ah, 100 sanana ha gaadhay, anagu dembigaa waanu u haysanaa. Hadduu Cirana weligii joogi maayo. Markaa dembigaasna waanu u haysanaa cid kasta oo gashay, mana aha dembi baaba'ay. Waa in markaa la ogaado, dadka reer Somaliland ay ogaadaan, waanay noo qorayn. Qodob kalaa jiro oo dad caqli yar oo maangaabi ay ku doodayaan oo ay leeyihiin Somaliland dembi baa Waay, waa soo koobaya.
Hawlo soo yara koobkoobna.
Dembi baa laga geli jiray Somaliland. Dunuubta sidaa u culus hore loogama gelin, manay dhicin, dembigan lama ilaawayo. Maxaa inoo xala? Qodobka ugu dambeeya, hadba maxgabay baa wuxuu ahaa: hadba geedismaris baa u kaca guuldad leeyahay, miyaan geedi baabow arladu gelina waayin. War waxaynu dooranayna aynu iska hubsan. Aad baan idin salaamaya.
Aad baad umahadsan tahay. Jay baa leh, inoo soo kooba. Inagoo isku hari doonaa haddii beydikeeda habeeno badan baynu halkan isugu nimaadnaa, laakiin caawo kale martidan ka fogeeya.
Haa, waa idin salaamay.
Ha.
Inta
Marka Jay ku soco.
Inta qolka ku jirta iyo inta hoos ka dhegaysanaysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dee intii in badan baad hadasheen oo wax badan oo muhiim aad sheegteen, laakiin nin Tony Robinson la odhan jiray oo dadka motivational speakerka ahaa, dadka niyadda u dhisa iyo businessyada caawiya, ayaa wuxuu odhan jiray "Talk the talk, walk the walk", taasoo micnaheeda ah markaad hadashid ficilna la imow.
Oo inaad socotaa markaad hadlaysid oo ficilka la timaadid. Marka arrinkan la hadlayo dee mataqaanaa xorriyatul qowlka inoo ogol, waa in la hadlaa oo waa midda loo baahan yahay, laakiin jaaliyadda waxaa looga baahan yahay ficil, ficilna waa in lala yimaadaa. Dad kale, Liibaanow, keligaa ku soco ma aha. Qofka waa in la hadduu ku saxsan yahay shaqada uu qabanayo. Eeg, anigu ma ihi dadka Liibaan taageersan ma ihi, laakiin qofku hadduu shaqo saxa uu qabanayo oo qaranka uu qabanayo, dhinacaygan kala qabtaa. Marka ma aha inaad ku eegataan jaaliyadda dibadda. Qof hadduu shaqo qabanayo, shaqada waa inaad ka caawisaan, waayo qarannimada hadday aad aaminsan tihiin oo idinka dhaadhacsan tahay, xitaa qofka adood iska soo horjeedaan yaad la shaqaynaysaa. Arrinkuna waa sidaa. Ta kale, arrinka dad kale excuse-ka ka dhiganayo ama cudurdaarka ka dhiganayo, teeraa waddanka lagu soo sii daayey iyo nisaa waddanka haysato, innaguna waxaynu samaynaynaa Xamar baynu u yaaciynaa iyo mataqaanaa aadan sunnaan keenaynaa, kanaan keenaynaa, waa khalad, khalad, khalad. Muwaadin kuma sixi kartid hadday qarannimada Somaliland ay kaa dhaadhacsan tahay.